Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa buuggeena 12aad ugu dambeeya, fasalka ugu dambeeya, in aan bal habka bare ugu wanaagsan ee ardadeena uga dhaadhicin karno iyo jidka ay nala tahay in lagu gaarsiin karo fariinta inaan isla fiirino. Buuggan wuxuu la mid yahay buwaagtii hore, sagaalaadka aan kasoo bilownay, tobnaadkii, 11aadkii, hadda oo marayna 12aad. Wuxuu kaga gedisan yahay intii hore ayaa waxbaa sii raacaya, marba casharadu way sii kordhayeen. Tobnaadka siduu ku bilowday, sagaalaadka siduu ku bilowday waxaa kasii faahfaahsanaa tobnaadka, tobnaadkana waxaa kasii faahfaahsanaa 11, 11na waxaa kasii faahfaahsan 12. Marka 12 waa dareemi kartaa, waa meeshii lagu soo xirayey dugsiga sare ee ardaygu markaa uu sii aadi lahaa aqoontii jaamacadeed ee ka korreysay. Marka saas aawadeed waxaan rabnaa ardaygii hore iyo ardaygan ayaga oo isla shaygii baranayay haddana maxay ku kala duwan yihiin oo kan dheeri leeyahay? Dabcan waa dareemi kartaa sida saxda wuxuu dheeri leeyahay oo ardaygaas markuu ahaa sagaalaadka da'da meesha uu maraayey iyo aqliga meeshuu maraayey ma maraayo, sidoo kale aqoontana meeshuu maalinkaas maraayay ma maraayo. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqoto aqoonteenna mid isla eg oo kasoo bilaabato hoos oo dhidiba adag ku taagan oo ardaygeenu uu miisaaman yahay oo mataqaana meel hoose oo macquula uu wax kasoo bilaabay, jaranjaradana tartiib tartiib usoo raacay, haddana uu joogo xilligii ugu macquulsanayd ee aqoontiisu ay tahay tii hagi lahayd ee uu ku shaqaysan lahaa, mujtamaca kula shaqaysan lahaa, dadkiisa ku dhexgeli lahaa, ummaddiisa ku hogaamin lahaa. Markan asaga ayaa waxaan u diyaarinay inuu noqdo qofkii go'aanka qaadan lahaa ee mujtamaca mataqaana hagi lahaa. Isla tii hore marka waxoo la barayo, tani waxay kaga duwan tahay, way ka faahfaahsan tahay, wayna ka dheer tahay wixii loo dulmarahayay ee loo dulkaxaadinayeyna. Maanta waxaa la rabaa inuu asaga dabaasha barto. Mar haddii xeebta la geeyey, bacaadka lagu ororsiiyey, biyaha lugaha loo geliyey, marka waxaan rabnaa moolka inaan uga tagno oo dhahno sidaa u dabaalo, marka uu si fiicanna dabaasha u galo. Ardaygeenna aan barayno bare maadada luuqadda afka hooyo ama af Soomaaliga ee dhigta dugsiga sare, meelaha aan ka dhisayno iyo miro dhalka aan ka raadinayno iyo waxa uu aan rabno ardaygaas inuu u ekaado sidaan ardaygeena ka damacsannahay ayaa waay marka mawduuca aan ka hadlayno. Marka adba kaalintaada ka qaado oo sida ugu macquulsan ama waxa ugu macquulsan ay ahayd ardayga in laga dhiso, ama waxa ugu macquulsan ay ahayd ardaygaasi in loo dhigo, ama waxa ugu macquulsan ay ahayd ardaygaana in loo sameeyo, si aan u noqdo berri aabbihii dalkiisa maamuli lahaa iyo hooyadii dalkeeda iyo ubadkeeda mataqaanaa wax ku beerin lahayd ee maamuli lahayd, iyo dadkii ayaga luuqadooda u adeegsan lahaa noloshooda iyo dhulkooda isku xiri lahaana nolosha ay ku nool yihiin iyo luuqadooda isku xiri lahaa, dadkii ayaga ahaa u isticmaali lahaa teknolojiyadda casriga, erey bixin af Soomaali ah u isticmaali lahaa dadkii ayaga ahaa seen kusoo saarnaa. Adigaba kaalintaada way kuu bannaan tahay, waana ka wada qayb qaadanayna insha Allah. Inta laguu sheegahayana ma aha waxaadan ogeyne, waa waxaad og tahay, waxaanana waa xasuusin iyo sida ugu wanaagsan xilkeena inaan ku gudano. Intaas markay taas tahay, yaan waxba hadalka idinku dheeraynin. Ardaygeena miradhalka laga rajeynaya buuggeenna wax uu ka hadlayo waxaa waaye koo inuu ka barta eraygii saan usoo sheegnay, ereyada af Soomaaliga ee kala duwan, asagoo u kala isticmaali kara erey walba iyo meeshii uu ku habboon yahay, ereyo ku cusub inuu ka helo buugga nuxurkiisa, dabcan wuuna ka heli doonaa. Marka waa in ereygii loo bulaaliyo, loo kala furfuro, loo kala dhigdhigo. Maanta ereyga siduu ahaan jiray inuusan maraynin, taranka luuqadda inuu la socdo, ereyada af Soomaaliga uu ka barto.
Lambarka xiga waxaan baraynaa oo buuggeenu uu mataqaana uu ka hadlaayo oo la rabo ardayga inuu ka barto buugga waa naxwaha af Soomaaliga oo marnaba aan haraynin. Saan uga soo bilownay dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, hadda oo gebagabada la taagan yahay inta ugu badan naxwaha af Soomaaliga diiwaan gashan iyo kuwo cusub oo la rabo in lasii diiwaan geliyo oo kaalinteenni ay tahayna ayadana inaan sii wadaan, ardadeennu ay ka qayb qaataan kuna albaabaan, waxna ka soo saaraan, barbar dhigaan luuqadaha kale, waxaan kala duwannahay iyo waxaan anagu dheeri ku nahay iyo wixii naga maqan iyo sida aanay u dhisan tahay ereyadeenna inuu soo saaro ayaa laga rabaa. Shalay meeshii laga rabay ardaygeennan inuu yaqaano naxwaha, un kala yaqaano waxaan mataqaanaa ma magacba, ma magacuyaalba, ma meeleeya, ma qurubba, ma lifaaqba. Maanta waxaa la rabaa inuu asaga faraha la galo oo wixii oo dhan uu kala shaandheeyo, yiraahdo kan waa saas, kaana waa saas, kana sidan baa astaamihiisa ay tahay, meesha sumadaha laga dhigayay maanta inuu asagii ardaygeen aada u yaqaano. Sidoo kale suugaanteennii meesha shalay waa gabay ee maqal, waa geeraare maqal la lahaa, inuu asaga go-aanka qaadan karo oo dhihi karo waa gabay, waxaana ku gartay ridmada iyo qaafiyadiisa, xarfihiisa, allanayntiisa, wax habku u samaysan yahay ayaan ku ogaaday inuu gabay yahay, inuu dhihi karo. Marka ereyada iyo naxwaha iyo mataqaana dhammaan waan ka baraynaa. Habka qoraalka inuu mataqaana habka qoraalka ee dhaqanka inuu mataqaana ardayga inuu ka barto habka qoraalka inuu ka barto oo uu u samayn lahaa qoraallo kala duwan, inuu u samayn lahaa sidii qoraallo kala duwan ardayga inuu u samayn lahaa buuggan inuu ka barto. Kuwa horena waa ka soo bartay, laakiin kan intii waa ka qoto dheer yahay. Waxaan rabnaa inuu soo baxo wiil ama gabar mas-uul ah oo dugsigeedii sare aqoonta ay ku qaadatay ay anfacayso nolosheeda dambe iyo mustaqbalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda iyo mataqaanaa anshaxeeda iyo diinteeda waxoo dhan saameyn ku yeeshay. Dhismaha weeraha afka Soomaaliga inuu mataqaana uu ka barto, dhaqanka inuu wax ka barto. Dhaqanka waa tii maanta oo dhan casharadii aan mataqaana aan soo qaadanaynay ee dhaqanka ka hadlayay iyo casharo fara badan oo kaloo qaadan doono. Dhaqanka inuu wax ka barto si uu ula noolaado dhaqanka, oo u dhex noolaado dhaqanka, u isticmaalo luuqadiisa. Ardaygeenu ujeedku waa intaa. Dabcan qodobada waan kusoo celcelinay oo dhammaan waan kusoo wada sheegnay buugaagteeni. Sababtaan ugu celcelinaynana wax kale ma aheen, buugta iyo manhajka noo degsan baa ku salaysan in intaas la xaqiijiyo. Haddii intaa la xaqiijiyana waxaa dhaboobaysaa nolol rasmi ah luuqadeennu inay gaarto, annagana aan ka gaarno oon la noolaano oon ku noolaano luuqadeennu aanan ka noolaanin. Ardaygeennan suugaanta ayaa la rabaa iyo qaybaheeda kala duwan inuu barto, suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan. Siduu marka hore u baranayay way ka bedelan tahay, oo markan waxaan nidhi asaga ayaa waxaa la rabaa inuu kala barto ereyada mataqaana suugaanta, miisaankooda, habdhacooda, luuqdooda inuu kala saaro. Markay dhegihiisa soo gaaraanba go-aan uu ka qaato uu dhaho taasi waa sidaas. Asaga inuu sameeyo gabay oo uu miisaamo, asaga inuu geeraar sameeyo oo uu miisaamo, oo beri markuu fagaaraha la tagaayo uu og yahay waxaanaysa inay yihiin gabay, aysan dhicin sida mararka qaar inay dhacdo laga yaabo hadda ardadeenna inay yidhaahdaan waan gabyaya asagoo hal abuurkii leh, balse uu geeraar tiriyo ama uu mataqaanaa wax kale uu sugaanta kamida oo qiimo badan inuu tiriyo, laakiin magacii uu garamarsan yahay, wuxuu u garamarsan yahay ay tahay inuusan aqoonin miisaanka iyo wax sumadihii uu ku kala saari lahaa. Marka waxaan aad iyo aad buuggeena mataqaana xoogga saaraya, la rabana barayaasheennu inaan ku tarbiyowno oon wax ku barno ardadeenna in habkaasi ay xoogga saaraan, ayadoo haddana la wada heli karo meelihii laga heli lahaa iyo buugaagtii iyo wixii marjic ahaa loo noqon lahaa la heli karo. Waayahay, fahanka sarbeebta maanso. Waxaan soo sheegnay maansada Soomaaliga inta badan waxay ku socotaa inay leedahay humaag ama sarbeeb ama dahaar guud oo markii wax laga hadlayo wax kale lagu sheego, ilaa heer la gaaro Soomaalidu inay isku waramaan dad ayagoo meel wada joogo wixii wax aan ahayn ka hadlayo. Tusaale, waxaa mataqaanaa jiri jiray gabaygii aad taqaaneen ee labada nin ee shaxda wada degaayay ee rabay inay isku xog waramaan, nin uu wax ka cabanayay, ninka kalena u sheegayay. Markuu u sheegay kan wixii loo sheegay, war waxaad ka hadlaysa waa maxay, ma uusan dhihin. Markaasaa wuxuu fahmay wuxuu u sheegay, markaasuu asagana ugu jawaabay.
Meeshii bayna warkoodii ay ku dhammaysteen. Marka waxaa waaye ayagoona waxbana isku caddaynin. Qofkii inuu sarbeebtana dhowr arrimood baa keenay. Sariigtaa ka mid a inuu xishoodo qofkii, waxaan inuu sheegtaba afkiisa inuu kala xishoodo. Waxaa ka mid a in uu diidan yahayba cid kale inay ogaato oo sirtiisa u qarsoonaato. Waxyaa fara badan baa ku kalifi kara. Marka ardaygeena Soomaaliga ah ee maadada af Soomaaliga qaata ee ka soo baxay dugsiga sare, waxaan rabnaa dhammaan waxaasoo kale inuu fahmi karo, dhammaanna uu ulajeedada uu garan karo. Marka ujeedka buuggeenan uu xoogga saari doono waxaa ka mid a inuu ardaygu fahmo sarbeebta iyo humaaga iyo hadallada dahsoon, carab dalab leh iyo hadal duujo leh inuu kala yaqaano, hadalka ujeedka biyo dhaca inuu fahmi karo, inuu ma taqaannaa uu ardaygeena uusan ahayn waxaa uun say tahay fariin aan loo dhiibin ayba tahayba in ma taqaannaa isagaba ay dhib ka soo gaarto. Fahmo sarbeebta maanso inuu fahmo waa midaan sheegaynay. Kobacdo marka hidihiisa hal abuurnimo. Ardaygeena waxaan rabnaa inay kor u soo kacdo hidaha hal abuur ee uu leeyahay asaga, wixii Alla subxaana wa tacaala uu ku brogaraamiyey, uu ku abuuray. Tusaalehaan suugaanta oo kale tirinteeda waxaa la dhahaa waxna waa barasho, waxna waa dhalasho. Waxaana muhiim ah midda u dhalashada qofku inuu asaga wax curiyo oo asaga uu suugaan oo kale. Marka haddan tusaale heena koobaad baa suugaane aan soo qaadano, inuu asaga uu wax curiyo. Marka waa ku dhihi jiray Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan: degdeg gabaygu kuma fiicna iyo waan darooriyane, kaga dayasha door kuma le iyo xaraf la doondoone, waa deeq Ilaahay baxshiya doobir gooni ahe, darsina ma aha la isbara murtidu way da'weyn tahay, sidii hees la darandooriyo koox la dananaysa, durbaan muusig ima daahiyo duul xafida wiige, dumarna kayg uma baahnay daasad loo tumo. Marka muxuu diidan yahay Cabdullaahi? Wuxuu diidan yahay, waxaa la dhahaa abwaankaas caanka ee taqaanin ee suugaanta faraha badan ee qirada weyn leh, weliga heese ma tirinina layidhi. Haddaad aragto Cabdullaahi Macalin Axmed wuxuu ku gabiyey gabayada noocyadooda kale, geeraar, gabay, xataa wuxuu sameeyey qaybta dhoo jacburka, waa aragteen, waxyaa fara badan buu leeyahay macalin. Marka markuu ereygaas uu leeyahay, waxaad ka fahmaysaa inuu haddana aaminsan yahay gabay waa dhalasho. Marka wuxuu leeyahay gabay oo dhalasho marka ay tahay, uu gabaygii u dhalasho ay tahay, haddana maxaa la rabaa inuu yaqaano waxaan inay gabayiin sharci ahaan. Haddii u dhalasho ahayd oo waagiisii hore u dhalasho ahayd, hadda waxaa timid u dhalashadii naftirkeedii in sharci la raaciyo oo qoraalkiisi la sharciyey oo miisaankiisi la sharciyey oo la ogaado. Hadda taan rabna waa taas. Marka ardaygeenu inuu yaqaano waxaan inuu gabay yahay, inuu yaqaano inuu geeraar yahay, inuu yaqaano inuu hees yahay, inuu yaqaano inay jiifto tahay, inuu yaqaano inuu shirib tahay, inuu yaqaano inuu guurow yahay, inuu horta wixii yaqaano iyo inta ka badan aanan sheegin ee ciyaaraheena ma taqaannaa amba suugaanteena af Soomaaliga. Ilan suugaanteena waa bad, waxaa waaye ma taqaannaa dhulkeena waa ballaaran yahay, dadkeena way tira badan yihiin, qaar bas baa ma taqaannaa loo isticmaalaa. Marka mid haddii la sheego ta kale laga tegay ma aha inay taa midda kale ka fiican tahay ee bini aadamkaaba iska kooban oo annagaasaas. Marka waxaa la rabaa kobac, inuu ardaygu u kobco oo ay kobciso. Yaa kobcinaya? Manhajkaa kobcinaya bare. Annaga waxaana laga rabaa marka in aan garaadka kobaca ardaygeena aan xaqiijino oon gaarsiino inuu ardaygeena uu soo kobco, suugaantiisa soo kobcdo, qoraalkiisa soo kobco, hal abuurkiisa uu kobco oo uu noqdo qof mataqaana horu socod leh. Marka buuggeenu intaas ayuu ka hadlayaa. Guud ahaan haddaan soo koobno, buuggeennan wuxuu ka kooban yahay 18 cashir oo u dhiganta waxaana 18 cutub. 18-kaa cashir waxay ayaguna ay mataqaana ay daboolayaan oo ka wada hadlayaan dhammaan buugaagta hore inta ay ka hadli jireen oo ahaa xirfadaha afka. Xirfadaha afka maxaa ugu horeeyey? Akhris baa la iska rabay, hadal baa la rabay, haye maxaa kale, dhegeysi ayaa ku jiray, qoraal baa ku jiray, sidoo kale naxwaha. Waa intii buugta hore ay ka hadlayeen. Sidoo kale buuggeenna intii suugaanta ayuu asna ka hadlaya, tixdii buu ka hadlayaa, tiraabtii buu ka hadlayaa. Maxaa marka halkan maxaa isbedelay? Ardayga marka hore suugaanta in la baro, maanta waxaa ula jira miisaanka maansada inuu barto, waxaan inuu gaba yahay, inuu asaga miisaami karo oo uu miisaan saari karo oo hadhowto uu fahmi karo waxan waxa ay yihiin. Marka miisaanka maansada inuu barto, gabayo ahaan, geeraar ahaan, jiifta ahaan, hees ahaan, waxay doonayaan hato adi badihii Faraha badnaa ee in badan aan hubo inaad taqaaniin ood ogtihiin ood xirfado u leedihiin ood samaysaan oo mataqaanaa aad aada u taqaanaan. Sidoo kale buuggan wuxuu ka baranayaa ardaygeena dhaqanka ayuu ka baranayaa iyo riwaayadaha maadaysyada. Intaasoo dhan baa buugga ku wada jiro. Marka buuggan wuxuu la mid yahay oo mataqaanaa uu la socdaa buugta hore, bal waa ka faahfaahsan yahay. Ee laga yaabo inaan isweydiino, war buugta hore casharada la sheegayay, tusaale ahaan 31 meeshuu ka ahaa sagaalaad, haddana 18 iyo 17 la maraayo, uu ka faahfaahsan yahayna maxaa waaye? Waxaa faahfaahsan cashirka, asagoo cashirku cashirki yahay oo haddii kaas laga hadlaayo gabay, kana gabay laga hadlaayo, haddii kaa qoraal laga hadlaayo, kana qoraal laga hadlaayo, iyo haddana wuxuu yahay wuu kala baahsan yahay, wuuna kala tiro badan yahay, waana mataqaanaa aad ayuu u kala duwan yahay. Marka halkaas ayaad ka dareemi doontaa sida ardayga garaadkiisa iyo aqligiisa uu u korinayo buugga. Annagana nalaga rabo ka macalimiin ahaan inaan ula korino ardaygeena oon ku barbaarino, oonan noqonin dad mataqaanaa gaabis ay uga jirto luuqadoodii. Tusaale ahaan Soomaalideena waxay dhahdaa, masaar markay reerkeeda oodo ayay reer walaal oodaa. Waa mahmaha noogu jiro ee aad wada naqaano ayay kamid tahay. Maxaa laga wadaa? Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daran. Luuqadeena inaan xoogga saarno si aan u gaarno luuqadaha kale, si aan u gaarno culumta kale, si aan mujtamaca adduunka ee carre ku wada nool aan wax ula qaybsano. Aysan noqonin luuqadeenu waa af Soomaali oo waa kaan ku hadalno. Dabcan waa af Soomaali sax, adna Soomaali baa tahay. Marka waa inaan jeclaano, ku qanacsanaano, ka mira dhalino. Marka macalin waa anaan annaga u qaadno dhambaalka aan sidno, aan ardadeenna dhaba u barno in ay tahay luuqadeena koowaad, ayna mudnaanta leedahay marka laga reebo diinteenna Islaamka. Waxa aan mataqaanaa aan u nasab sheegano ee kale waa luuqadeenna. Luuqadeenna ayadaana diinteenna ku baran karnaa, nolosheenna adduunyana ku baran karnaa oo xaqiiqo ah. Saad ayada ugu hanqabeeshana luuqad kale uguma hanqabeeli kartid. Marka waa in ardadeenna in badan aan xoogga buuggeenna aan ku saarno. Habkaas ayuu buug u qoran yahay una adeegayahay. Annaga macalimiin ahaan inaan sida ayada u fulino, una qaadano, kuna darno. Waxaad is leedahay gaabis baa ku jiro, taladaaduna saasay muhiim ku tahay ood mataqaana aad yaanan kusii badinin. Buuggeennan 12aad, ardayga macalinka la rabo ama baraha la rabo inuu xilkiisa gud u dhigo tallaabooyinku maraayo waa kuwii hore oo laakiin maxay kaga duwan yihiin? Way ka ballaaran yihiin. Xilkii waa sii siyaaday, waa ogtahay, waa arday 12aad ah. Wax eedaha uu wato waxaa ka mid a iyo waxyaabaha uu wato in ardaydeenna oo dhan hal imtixaan ay ku geli doonaan, ayaga oo kuwii kalena ay ku wada geli doonaan. Marka waa buug aan rabno si dhab ah ama dhammaantoodba buugtayna aan kala reeb lahayn inaan xilkiisa u gudano. Marka kow, baruhu inuu raaco habka waxbarista ee ardayga udubdhaxaadka u yahay. Ardayga udubdhaxaadka u yahay horaa uu soo qeexnay, waxaa waaye inuu ardayga asaga leeyahay su-aaluhu asaga ku taxalluqaan, su-aaluhu dhammaan ay ka bilowdaan waxaan qorayaa, waxaan akhrinayaa, waxaan ka jawaabayaa, saas oo kale. Buugga inuu ardayga ka hadlayo, ardayga maadaama uu ka hadlayana waxaa la rabaa inay su-aalihiisa iyo jawaabihiisa iyo aragtidiisa ardayga uu lug ku leeyahay, aysan ahayn ardayga waa kuu sheegay iisoo sheeg oo laga tago waxaan kuu sheegay ii sheegay. Ardaygu asaga uu maanta wax furfuri karo, qoraal la soo akhrin karo, wax diidi karo, wax uu maqlay, wax uu mataqaanaa soo akhriyay, wuxuu qoray uu la soo shirtegi karo, aysan ahayn mataqaanaa anaa iri ama saan ku qaada ayna ahayn, oo cilmigeenu uu noqdo mid mataqaanaa furfuran, la iska wada dhex arkaayo, cid walbana ay ka qayb qaadanayso, iskaashina hawsha ay tahay oo aysan ahayn wax mataqaanaa gooni u taagan. Waxaa xaqiiqo ah buugaagta luuqadaha kale ku qoran teenana ay lamid tahay, balsena laga rabo sida kuwaa kaleba dadkoodu u sameeyeen inay sharcigeeda iyo qaacidooyinkooda iyo habdhacooda ay ayaga xayndaab u sameeyeen, teenana xayndaabkeeda iyo sharciyadeeda iyo wax walba ay u baahan tahay aan u samayno. Marka taas ayuu buuggeenu gogoldhig u yahay ama buugaagteena dhammaantood horeyna u socoto, buugaagteena hore u ahaayeen, kuwana hadda ay xoogga saarayaan. Marka ardaygu udubdhaxaadka qaabka u yahay inuu raaco baruhu, kow, inuu ku dhaqmo habka iskaashiga ardayda, inay ardaydu iskaashi ay wada sameeyaan.
In waxaa kale oo baraheenna maadadan af Soomaaliga dhigaya laga rabaa in ardayda way u fududeeyo ama ay ardaydu ay ma taqaannaa ay samayn karaan wax ay horey u soo qoreen ama waxay horey u soo mareen ama wax loo sheegay inay wax ka bedeli karaan, fikirkooda ku dari karaan, kana dhimi karaan, oy ka qayb qaadan karaan. Barahana arrintaas uu ma taqaannaa ka qayb qaato, fududeeyana. Bare aan iswada ogaano, maanta arday wuxuu heli karaa inta adiga aad heli kartid oo kale oo maraajic ah. Oo tusaale ahaan hadduu u baahdo maanta maktabad buugga uu yaallo inuu heli karo, adigana aad heli kartid. Marka waxaana la rabaa annaga ardaydeena intay ayaga ay ma taqaannaa daraasaynayaan, ayagana inaan u fududayno, annagana aan daraasayno, luuqadeennana aan mucda u galno. Buuggeena 12aadku wuxuu buwaagta kale kaga duwan yahay, wuxuu mucda u galayaa oo uu si fiican u sii taabanayaa ujeedooyinkii iyo wixii lalahaa iyo meesha ay biyuhu u socdaan ayuu ma taqaannaa uu mucda u galayaa. Marka intaas ayaa la iska rabaa. Kala qayb qaadashada ayaa laga rabaa ardayga, macallinku inuu kala qayb qaato ardayda. Waayahay, tan waa doodii noo furnayd. Bal adiga aragtidaada bare ka soo dhiibo, aan isla aragno, aan isku biirino, aan ka wada hadalno. Buuggani waxaan sheegnay inay ama dhammaan manhajkan ay ku badan yihiin maadadeena af Soomaaliga, gaar ahaan inay ku badan yihiin weydiimaha, in ardayga waxqabadyo fara badan loo diraayo. Aragtidaada waxaad ka soo dhiibataa ood ka soo hadashaa ood adiga mataqaana aad ka hadashaa waa maxay waxqabadkan horta tirada badan, waxqabad maxaa tahay ardayga waxaan loo diray ee tirada badan. Lambar labo, bal aan fiirino macalin, faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay ardayga waxqabadkan faraha badan? Ma in maskaxdiisa lagu furfuro iyo in mataqaanaayay ardayga uu qoraalkiisa ku hagaago, inuu akhriskiisa ku hagaago, inay dhiirishiisa fakaara ka hadalka ay ku hagaagto, intaba waxyaabaha looga gol leeyahay ma lagu xaqiijin karaa mise aragti kalaad ka qabtaa? Waa doodo inoo wada furan afartaas qodob. Waa insha Allah waa aragtidaadana macalin waa muhiim. Waayahay, buuggeeni markuu intaas uu noqdo oo cashirkeenna aan qaadano, cashirkeenni tusaale waxaan soo qaadanaynaa cashir cashiradeena ka mid ah inaan qaadanay. Cashirkeenna markii aan qaadano, cashirka habka aan u qaadanay waxaan rabnaa in la xaqiijiyo waxyaabahan soo socda. Cashir walba tusaale meesha waxaa noogu qoran qiimeyn ardayga lagu qiimeeyo. Qiimeyntaasi macalin ardayga la qiimeynayo laba cashiree isku xiga qiimeyntooda way kala duwanaan kartaa, waxna waa isku raaci karaan, laakiin waxaan ka baxsanayn dhammaan qodob badan qiimeyntay ku wada jiraan. Waa la arkaa cashir ku darsada intan ka badan qiimeyn ah, laakiin waxaa aad u yar cashir qiimeyntiisu intan ka gaabanta. Cashir qiimeyntiisu intan ka gaaban tahay buuggeenna kuma jiro. Marka saas aawadeed waxaan rabnaa macalin inaan wada marino casharada aan qaadanay. Qiimeynta noocan ah ma dhacday? Hadday dhacdana jawaabta la gaaray maxay tahay? Marka qiimeyntan waa muhim. Kow, firfircoonida fasalka dhexdiisa. Cabaar baan kusoo celcelinay firfircoonida fasalka dhexdiisa. Ardayga cashirka aan maanta dhigay macalin ma ila socdaa oo ma fahmay oo ma gartay oo fasalka dhexdiisa arday ila jooga ma aha, mise wuxuu ahaa arday iska maqan laakiin uu qolofkiisu fasalka joogo, ma saasuu ahaa, mise arday ila jooga oo wixii aan sharxayay iyo wixii aan sheegaya la socduu ahaa, ma arday su-aalihii kasoo shaqeeyuu ahaa? Goormeensa qiimeyna aniga bare annaga waxaana laga rabaa in aan ku qiimeyno ardaygeenna, buuggeennana uu ka hadlayaa oo uu socodkeenna iyo ujeeddadeenna uu yahay geedigeenna meesha uu u socdo waa inaan fahno. Geedigeenna wuxuu u socdaa ardayga fasalka dhexdiisa inaan ku qiimeyno, isla xiisadaas aan ku qiimeyno. Markaan xiise walba aan qiimeyno inay noo soo baxaysa bil walba inaan qiimeyno, bil walba markaan qiimeyno inay noo soo baxayso saddexda bilood inaan qiimeyno, saddexda bilood markaan sana dugsiyeed inaan qiimeyno, sana dugsiyeed markaan qiimeyno ardaygeena waxaan ogaanaynaa heerka uu ka joogo maadadeenna iyo siduu usoo kobcay iyo siduu usoo kordhay iyo garaadkiisa iyo garashadiisa siday u siyaaday iyo aqoontiisa siday u korortay. Aqoonna waa taqaanaa macalin, waa wax aadan ogeyn in laguu sheego iyo waxaad ogeyd in lagugu soo celiyo iyo mataqaanaa inahaas unbay ku dul wareegaysaa. Ee ardaygeenna dan iyo Ujeeddo aan ka leenahay markii ay jirto buuggeena waaba ka leenahay, waa in la arkaa miro dhalkiisa. Cidda miro dhalkaasi laga sugaayana waa insha Allahu tacaala waa annaga oo macalimiin ah oo maadada dhigaysa. Marka bare aday xil gooni ah kaa saaran tahay arrintaas in la wada sameeyo. Dhammaan marka qodobadan yaan waxba kusii daahin, waqtina idinkaga dhammaynin. Qoraalka ardayga mataqaanaa in la fiiriyo, shaqada guriga ma soo qabtay inaan fiirino, heerka xawaarihiisa akhrinta say noqotay, qoraalkiisa, fartiisa, sharcigeeda see noqday, dhammaan waa la fiirinaya. Markaan fiiriye arday 12aad marayo iyo marka aan fiiriye arday sagaalaad marayo iyo marka aan fiiriye arday mataqaanaa 11aad marayo, waxaad dareemi kartaa qiimeyntaasi isma laha. Xawaare akhris baa haddaa noogu jiray, haddana noogu jiro, inaan isku xawaare ahayn. Waxaa waaye bare waad og tahay, waadna aadna waad u dareemi kartaa. Marka isku qiimeyn ma aha, isku qiimeyn ma aha, isku si looma qiimeynaayo. Wixii la rabay in la gaaro iyo wixii la rabay hadda in la gaarana way kala duwanta. Marka waa qiimeyntii, waa isla qiimeyntii, ereyga waa isla ereygii, laakiin macnaha uu huwan yahay ayaa aad u kala ballaaran una kala baaxad weyn. Dooda maanta la rabo ardayga inuu ka qayb galo iyo doodii ardaygii sagaalaadka isku dood maaha. Dooda maanta ardaygan uu ka qayb galo waa la rabaa inay noqoto dood lagu xallin karo mushkilada jira, dood noqon karta xeer, dood noqon karta ku dhaqan, dood noqon karta sharci, dood noqon karta in buugaag laga diyaariyo, dood noqon karta in oo mataqaanaa lagu daro aayaha katali, aaya katalinta waddanka in lagu daro. Marka dooda ardaygani maanta uu sameynaya 12aadka, ogow, waxay ka bedelan tahay ardaygii dugsiga dhexe doodii uu sameynayay. Marka haddii dood kana way ku jirtay, kana way ku jirtay, aynan kaa noqon oo aada ogaatid doodani waxay kala leedahay laba macno. Marka waxaan kusoo koobaynaa doodan waa dood noqonaysa go'aanka dambe inay qayb ku yeelato la rabo, maadaama ardayga 12aad uu yahay, soona xiray waxbarashadiisii dugsiga sare uu soo dhammaysanayo, la rabo buuggan inuu kusoo ebiyo oo kusoo gebagabeeyo bare. Marka waxaana laga rabaa xilka asaga inaan ka gudubno buuggan, gaar ahaan fasalkan. Waayo weydiimo, weydiintii shalay iyo weydiintani waa kala labo. Marka in ay weydiintu say doodii u kala weynaayeen aan ogaano in ay u kala weyn yihiin, haddana sida oo kale waxaa mataqaanaa la yidhaahdo dooduhuna inay u kala weyn yihiin oo ay u kala baaxad weyn yihiin, oo laga yaabo in ay mataqaanaa tan in badan ay ka baaxad weyn tahay, mara dhalkoodana u kala duwan yihiin.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.